Runta aan sheegno oo mataqaana dadka aan dacweyno, dadkii waxaa sameeyey waddanka way ka carareene. Dacwadan afurna hooyo intay anagu nagu soo laaban lahayd ninkii lahaayso ani mihi maxaa sameynaa? Hooyaday diidan tahay.
Adiga eedaa.
Maxaa sameynaa?
Hooyadaa diidan.
Marka ha iga dhigin go'aanka inaa ani leeyahay, ha iga dhigin hooyadaa hooyaday.
Bas.
Fiiri, habar yar, Habar yar.
Ha fiicnaato. Eedaale go'aanka.
Canadian boy.
Okay.
Saa ka dhahay fidnada aabunaa bilaab aabunaa aada aan halaysoo aadin cunugtaana anikaa ma xigsanooyo, ilaahaa leh naftiisan, ilaahaa leh. Maxaa ku dhahay? Walaal malihi weligee ma murmin ani in laygu haayo oo lay dilo iimaanka ku qabay salaadeeda ku tukan lahay. Hadda cunugeyga ma alhaq kulli nafsi daa'iqatul mawt, hala dilo markoo dhinto hadalkiina iga yaraanaya. Maxaa ku dhahay?
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxbuuska, halkaa toos nagala socota waa channelkiin Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubtahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa kamid ah nala joog, like ilaa isaga sii channelka cilada weyn ku jirto. Marka insha Allah way ka bixi doontaa. Like habka ilooba iska saar dad waa dhag xataa hadduu barnaamijka ku anficin iska saar.
Canadian boy iyo habaryartiis dhibaatada kala qabsatay. Marka adduunyada Ilaahay Soomaaliya xaqdaradaba waxay ka timid meesha ay kasoo bilaabatay waxaa weeyaan waa waxa la yiraahdo sharaf. Wiilkaas iyo hooyadiis waxa la yiraahdo sharaf dhowr ayay u dhintay. Dhibaatada ku bilaabatay ilaa iyo maantana daba socota waxay ka timid asalkeedu sharaf la ilaalinayo. Walaasheed walaaltinimada, I don't know, Soomaalida walaaltinimadu haddayba sidaas tahay oon dhibaato isugu geysan karno, ma garanayo waxaa maahitay aan ka samaysanaha. Gabadha maxay tahay gabadhan walaasheeda oo keentay markii horeeto, sida aan sheekada ku maqlay, walaalay walaasha waad keentay, hase ahaatee horumar iyo waxaad u keentay iyo inay ku garab istaagtay ku caawiso sidii aad ka rabtay way noqon weyse gabadhii, soo maha? Gabadhii dee biniaadanku dooq buu leeyahay, dooq bay yeelatay oo ninay raacday. Ninkii ay raacday marka annagu kuma dambaabi karno wixii ay wiilkaas yarkaa uu ku dhashay. Kulle annaga sida annagana la yiri oo wiilka yarkaa ay noo sheegeen hooyadiis iyo sheekooyinka aan ku maqalnay, ninka wuu soo islaamay, gabadha walaashaa guursaday, dabadeedna meeshaasoo walaasha ay uu ku mehersaday. Gabadha walaashaa ma garanayo ma dhibaato kaleeto waxaa kolley waxaad fahmkiin wuxuu ogyahay oonaan inagu ogeynaa jira oodna soo bandhigaynin. Hal dhinacaan sheekada ka maqalnaa, weli dhinacaagii waxba kama maqalno. Marka dhinacaaga haddii aad walaalay daawo rabtid oo maxay tahay dhinacaaga kasoo hadal. Dhibaatadana mid way kuu ekeedoo maadaama aad markii hore samaysay maxay tahay inaad wanaag inaad ay kaa ahayd inaad ciddaas intaad gabadhaas iyo wiilkeeda iyo maaragtay cidahaas maaragtay guursaday aadna la rabinin aada dhaqan celis u samaysiin, odayadii wiilkeeda ilmaheeda gabadhii laga dhex bixiyo meeshii. Waa haddii ay waxa aad sheegayseen ay lahayd, anugu ma garanaayo, Ilaahbaa iga og. Marka dhibaatadii aad kala cararayseen mid ka badan, mid ka dhib badanaa hadda geysateen. Haddii aad geysateen gabadhii waxbaad islahaydeen bedel wixii meel ku xumay maanta meeshii maraysaa. Xalibiiboy walaalay macaaney, soo hadal. Reerkaana dhibaatada ka daa, dhibaato intii ugu filan faraqay ku haystaan oo maxay tahay waxbarashadooda ilmihii waa la dhaafisay. Gabadhii maxay tahay wiilkan maxay tahay ciddiisii aabihiis waa dhaafis oo korsa lahaa, dhibaatooyin badanuu mutay, canaaduu mutay, caybuu mutay, darxumoo dhan uu soo maray oo inuu maro aysan ahayn. Mid waa ku idmaneedoo haddaadan wiilkan aadnan la rabin gabadhii inay dhasho aabihiis inaa wiilkii u siisiinoo ood gabadhiina ka wadatiin waa lahaydeen. Ma aadnaan yeelin. Waxaad tirahdeen maadaama takfiirteeni anagu ma rabna inay meel kala aadoyga ama maxay tahay naga halowde eh, gabadheena iyo takfiirtay dhashaba waa isku dheceshanayna, waa bixinanaa. Gabadhii nin kale aad ku darteen oo aad ninkii aad la rabteena. Gabadhu mar kastaba dooq iyadu dooqii ugu horreeyay leedahay, inta kaleeto waxay dooqa leedahay malan. Waa waxa gacantaad ku hayseen adinkaa u talinaya, waa idinka yeeshay xanuun iyo miyir iyo miirqab waxay idinkaga yeeshaba dhibaato maxay tahay aada ugu geysateenba. Marka gabadha Walaalay macaaney, intaad dhibaatey karteen waa dhibaatayseen familkaas. Please and please, xabiibo, adiga dhibaato kale haysu geysan. Mid waad lahayd inaad markii aad aragtay wiilkii shalay aada ku nacdeen cidda dadka uu yahay, markii uu soo baxay uu yiri meeshaan aniga dhibkeedan waa ka baxaya, maadaama aan nin dadkiisaba aan la aqoonin aan ahay, ya dadkaygiyaan raadsana, aabahayaan raadsana. Sababtoo ah bini-aadanka waxaa weyaan cayda iyo maaragta canaadka qofka bini-aadanka markuu ka badato wuxuu damcayaa inuu ka baxo. Hooyadiis oo dhibaataysan, walaalihiis, asagii oo dhibaato kada kuwan waxaaba laleeyahay walaalihiis aabay leeyihiin oo fiican oo aabihii lala rabo wiilkii. Marka aabihiisna ma haysto, hooyadiisna hooyo u doodi karta oo ka celin karta dhibaatadii aa ku hayseen maysan noqon. Oo hooyo aad intaad jilbaha dhulka u dhigteen aad canaadeen oo aada xanuuno ku rideen. Sababtoo qofka bini-aadanka wixii uu rabay markii loo diido waxa uu ku dambeynaya waa sidaas. Miyirkeedii gabadhaas way iska hadlaysaa, way iska socotaa, maahane gabar iska kiindhici karta ma aha. Oo hadday iska kiin celi karto iyadoo Canada joogta intaad afduubtiin ma aadnaan geysan Soomaaliya. Haddana intaad lugaha ka xirxirtiin oo qolal ku xiratiin oo balaayo iyo jiniyaa ku galay iyo waxbaa lagaa saaraya tiraahdin, meel intaad ku xirataan kuma aadnaan dhibaatay lahayn. Qof iyadoo waxbarata oo luuqadii taqaana way soo carar lahayd, way soo bixi lahayd. Intaasoo dhan baasaboораdeedii waxeedii oo dhan aad kala tagteen, waa lagu xirteen, way niya jabtay, way quusatay. Laakiin dad meel kastoo la mariyaba xaqdaradu feerahay ka dilaacda. Wiilkeedii xaqdaradii soo dilaaciyey, wiilkii iyadoo ay dhashay ood nacayseen oo aada dhibaatada iyo cayda iyo dhibaatada aada u geysateen ayaa xaqii soo dilaaciyey. Maanta waxay idinkaga baahan tahay, marka maanta waxay idinkaga baahan tahay dhibaatadii shalay aada xallin weyseen saddex jeerba fursad waa lahaydeen. Kow, markuu soo baxay wiilkii inaad intaad tartiib tirahdeen, habar yar intaad iska sidabtiin, waa kan baasaboorkaagii, habar macaane, ma Kanadiyaad hadda rabtaa inayna dadkaagii raadsatid oo aabahaa soo ogaatid? Haa, waa kan baasaboorkaagii, qaado oo soo bax, annagaa kugu raadinayna, aabaha kula raadinayna. Taas wuu idinkaga qanci lahaa. Dhibaatadii xataa aada soo marsiiseen wuu ku hilmaami lahaa. Ilaahay waa idin duudsiiyey, sababtoo ah aniga markii horan sheekada maqlaayana sheekadu way ka weyntaha ayri cid la celiyey wax kalaa meesha ku jira. Cid la celiyey oo soo noqotay way ka weyn tahay, wax kalaa meesha ku jira. Wixii kaloo meesha ku jira waxay noqdeen marka ciddaas baasaboораdeedii in la isticmaalayay. Wiilkuna wuu carabaabay markii wuu sheegay, laakiin waxba kamuusan ogeynoo cunug wuxuu ahaa baxsada oo rabo un dadkiisii un la helo, aabihiisii meeshu ku dambeeyey, maadaama aaba la-aan lagu ciilay oo layiri war aababa malihid adigu wacalaata wacalna Ilaahay ma jecla. Marka Ilaahay yaa u diiday wacal inuu jeclaado? Ilaahay baa uuntay, waa uun Ilaahay, soo maha? Marka jacaylka Ilaahay adinku uma haysiin ya. Haddaba siday noqotaba taas waa idin dhaaftay. Wiilki waa soo baxo, waxaa loo raadiyo goa homaa loo raadiyo, Canada yimid. Kama aadnaan daba imaanin oo ma aadnaan dhihin war markaan waaba joogtahay oo wixii maxay hatay waaba isu soo bixiso saan meesha bahasha umalaynayna waaba ka weynaatee, war habar yaro waa kana baasaboorkaagii, orodoo si aayar intay isu dhiibtid waxaagii raadso oo xaaje maaragtaa gel jire, gacmo gel jire hoostaa loo dhaqaay. Waa kaasa wiilkiini sidii intaad usoo dhaweysatiin oo garba aada soo gashatiin maadnaan dhihin waa kana wiilkeeni wixiini waa ka intaasoo dhan wiilkaas abadajaano oo wiilka caawinayana xaal mastuur iyo meel kasta laydinla tago laydinka raadinayo. Wixii oo dhan waa Ilaahay dhegtiina kuma dhiijinin. Wiilkii waayin wixii waa diideen wiilkii ilaa iyo hadda waxaa la yiri sidaan sheekada uu wiilku sheegayo waxbaba iima soo bixin. Wiilkii wuxuu isku dayay haddana hooyadiis inuu keeno oo dhibaatadii uu kasoo saaro. Hooyadii yaa timid haddana. Hooyadii intaad markii Nairobi ay timidood aragteen inay xaggan usoo socoto, inta u tagteen maadnaan dhihin walaal waa kanay wiilkaagina adaa dhalay, alaabtaadii waa tane, dee nagala hado wiilkaagu naga maxay tay aan walaalaan hayaanan isfashil ilaa idinkaa og waxaad ku fasheen iyo waxaad fasheen.
Gabadhaano gabar idin hogaansanba waayo, waxba idinkama diidanayn. Haddana waxa idinku dhejiyay tii labaad, xaajadii labaad ma garanayo, ma waa ay soo tii saddexaad ma garanayo. Waa Ilaahay waa idin hareermasay. Gabadhii way soo baxday, haddana Kennediyay timid. Markay timid ma aadnaan dhihin waa kuwaana waxaagiye markaan waaba timaadeene, walaalay cunugaaga naga aamuso, adigana meesha maaragtahay ilmahaagii iyo xaajigaagii u dacwo. Hadda haadaa wasalaam, fantashiruu fil arli, aan iscafino wixii aan kuu geysano horena xala dhalay ka noqo abaayo, waa ku kaasa. Marka walaalay xabiiboy, xaajadu xaggaagay ka duugantee, xaajadu siday tahay noo soo bandhig. Haddii kale ciddaan ka garbaxo dhibaatadii Soomaaliya ay ku mareen haddana Canada ha ku marsiinin, adiguna dhibaato kale ha sugaysanin. Ilaa waxaan waa la baaraa, waa wax dowladeed. Sidaad uga farxalo lahayd uga farxalo, falankeeda qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay
Aan sheegno oo mataqaana dadka aan dacweyno, dadkii waxaa sameeyey waddanka way ka carareene, dacwadan aan furna hooyo intay anagu nagu soo laaban lahayd. Ninkii lahaa soo ani miyihi, maxaa sameynaa? Hooyaday diidan tahay.
Adiga eedaa.
Haa.
Hooyadaa diidan, haa.
Maxaa sameynaa?
Waa runtaa.
Marka ha iga dhigin go'aanka inaa ani leeyahay, ha iga dhigin hooyadaa hooyaday.
Bas.
Fiiri habar yar, habar yar.
Habta inaa eedaale go'aanka.
Canadian boy, habar yar dhageyso, dadka kuma fahmayaan, qurbahana ma ogo waxa ka jiro.
Sug, gabadhan ku celinaya.
Sideedaba Qurbaha waa dhib badan yahay. Hadda dadaa hoos waxay kugu soo qoraayeen wiilkan wuu tuugsanaa, ma tuugsanaayo, because qurbaha waxa waaye haddii ceertii
Waxay rabaan ha dhahaan ay
War maseer hayo dadkaas ka dhaaf, dad maseer hayo waay.
maysiga habar yar Haddii fiiri, haddii ceerta lagaala hormaray ama ceerta ay shaki yar kaa gasho, waxba kuma siinaayaan. Dadka homeless ay noqdaan, guri la'aan ha ku dhacdo, cunto la'aan ha ku dhacdo, problem badan ha ku dhaco. Marka habar waxaan ku dhihi lahaa horta good job, adi waaba dadaashaba. Hero hadduu jirona ninka hooyadiis u hiiliyo waaye, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Adoo kale Soomaalida waxay dhahaan
Waxaa waaye gabadhi waxay tiri haa, iska dhaaf abti, fiiri, waxay tiri waa imaanahay tiri, macnaha waa yahay, maxay intaas ku maqan tahay? Ma isdhihi karnaa baabuur inay soo raacaysa? Ma dhici kartaa gurigeeda inay joogin? Ma fahanti? Maxay kuula egtaha abti?
Wallaahi waxay noqotay eeday u taalaan koodhe.
Waa kiiskan dil iyo cabsi cabsi in lagu dhawaaqay aa maqlaya aniga. Ma fahanti?
War taas shalay eed, hadda waxa waaye xoogaa way soo jilceen koodhe.
Fiiri, Canadian boy, habar yar macaanto, weligaa ha cabsanin. Wadan sharci leh oo Canada la yidhaaho ayaa joogtaa. Ninna kuuma booteyn karo, naagna kuuma booteyn karto. Annaka waa maqalnay, hooyo way cabsatay, waxay tiri amaa wiilkaada lagaa qaarajiyaa.
Ilaa haddii cabsanayso hooyo.
Haa, ilaa hadda cabsanay hooyo, waa dareemayaa, laakiin
Laakiin ogow, Canada waa la isku dilaa. Gangster way jiraan, waa run, waa la isku dilaa Canada.
Waa la isku waxaan education lahayn oo guriga akhlaaq aan ku lahayn ayaa dadka dila. Marka habar yar sug inta xoogaa ilaa inta dowladdu kasoo jawaabayso. Ilaa waxaa la yidhi lacagtan ilaa 2 bilood ka hor way socotaa la yidhi, ma fahantay? Sug, runtu markay timaado investigationa la sameynayaa, waana la ogaanayaa dadkii lacagtan qaadan jiray. Hooyadaa Soomaali Maxamed oo dhan oo qurba jooga aa u markhaati furaysa inayna joogin, ma fahmaysaa? Waxba ha
Ani Soomaaliya markhaati aa dhahay.
Yes, Soomaaliya markhaati ku ah.
Hadda asaga soo lama keenin wadanka.
Waa qosashee, maxaa dhacay?
Dhageysaha war ee eedo hal mida ani diidanay, wiilkan hadduu Soomaaliya ka keeneen dowladda, dowladdana ayagaa moog u qabto. Ninkan in Soomaaliya laga keenay lacagta haddii la qaadan jiray inay dad kale qaadan jireen, dowladda way ogyihiin. Waqti uun bay qaadaneen. Dee annaga waa joognaa qurbaha, wixii waqtigay qaadanayaan ayaga waqtigaas dan uguma jirto wiilkan iyo hooyadiis iyo walaalihiis.
Laakiin eedda macaan, waxaa la yidhi lacagta ilaa 2 months ago, soo maahan, Canadian boy, lacagtu waa socotay.
Waa la baaraa.
Markii lacagta qaadan jirtayna waa carartay, ninkeeday tacab ugu samaysay, ma fahmaysaa?
Sax fiican.
Ah, marka waxa waaye familigan waa laga gardaran yahay, sharciyaa ka jira Canada. Waan ogahay in dadku ay balaayo iyo gaangay soo adeegsadaan, laakiin haddii wiilkaas xagtin gaarto, xagtin Canada waatana nagama dheero, waa 6 hour oo flight oo ah.
Okay. Hadda maanta aniga way soo wacday, aan kuu sheego.
Cajaladaha dhanna waa haynaa ay ku hadlayeen.
Ma imaatay Canadian? Ma imaatay? Magaceedii ma imaatay?
Haa, ee maad.
Kaala soo qabso. Waay amaanina follow dhehe, waana aan follow dhehe qolka. Dabeecadda iska dhaaf, soo qabso adig waaye. Marka waxay muranto oo xanaaq aad samayso, unfollow waa dhehe, waa laga fiican yahay abti. Markana follow waa laga fiican yahay, taas dhaqankaas ha samayn. Ma joogtaa adna?
Waa ku jira, waa saaranahay.
Ani maanta inaa soo wacday Maxamed waa u sheegay, ma fahanti?
Waxa ani iga tirsatay aheyd in adiga waxaa igu qabsatay ninkan oo imaaday inta ka dhahay adnaa macnaha dil ugu hanjabtay, ma fahanti? Anigana codkaaga inaan maqlaynin aan kuu sheegay, balse wixii oo dhan isku soo duuduub hadal waxaa igu tiri shaqa abuur hadduu u baahan yahana shaqaan u samaynayaa tiri. Shaqa maa u heesahaan ku dhahay. Waxaa kutub ku martay inaad ka bixinaysid license driver. Kasoo gudub license driver, waxaa iska bixiyay dad isku kalsoon oo is aaminsan oo wax isku darsado, laakiin cabsi cabsi cod ah ayaa hadda nolol shiday oo maanta hooyo aa la hadashay, waana ii sheegtay in hooyadiis la hadashay. Iyo intaasoo waxaa kaa horreeyey Maxamedna ha hadlo, adna hadal, waxaa ogtaa sheeg haddaa wax kaa qaldi haddii kale.
Xasan, horta aan ogaano waxay isku yihiin iyo faamiliga waxay isku yihiin gabadha.
Adiga maxaa kaa gala waxaa isku nahay? Adiga Maxaa kaa galay waxaa isku nahay?
Maya. Maya,
Hadda Hold on, hold on.
dhegeyso.
Hadda waxaa dembi aa galaysa, haddaa dembi galaysay marka hadda soo koraayo.
Dhegeyso. Walaasheen waaye gabadhan, mana oga, adiga kuma oga.
War aniga maya, war aniga waxaan la yaabanahay naagtii lacagta dhacday 2 bilood ka horaa lacagta la qaadanaa, naagtii dhacda waa carartay, nin bay u samaysay. Waree horta ma ogtahay ninka Xabiibo qabo inuu nin cilmi leh oo
Ee kiiska horta habootin, habootin, habootin iyo kiiska waa bootis, fiiri.
Soomaaliyey.
Adna fiiri, adna waxaan kuu sheegaa, kiiska hal mar waa bootis.
Dadkaa caynaysiin iska dhaafa.
Ee sugee hadda, bal fiiri hadda, sug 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 sug, wax isdeji coodi bileys adno tartiib. Maxamed, aniga hadalka aan kuu sheegay waa fahantay soo maha? Iyadana hadalka aan maanta ku sheekaysanay waa fahanteen. Ma hadalkaasaa qalad ku jiro? Hadhow wixii dhan ka jawaab haddaa rabtid. Maxamed, gacantaa taagta, hadal, maxaa dhihi rabtaa? Muudgal adda xanaaqin.
Niyow, shaqo hadday noqoto
Labadooda dhegeysadee Xasanow, qofba mar ha hadlo.
shaqo
Adi shuushe waayahay, adi hadda xiisataa lagu furin Shuushe maxaa qaldan?
adi naga aamus, baryana naga aamus.
Ay.
Bismillah, tii soo helaysa tii baa hadlaysaa. Xasan, waxaa rabaa aadna markay noqoto driver license iyo shaqada ka hadash moogtahay.
Taas anay ii sheegtay.
War Fiiri, $50, fiiri, maanta Canada wax kama aha, $20 Canada maanta wax kama aha, dadka dhan way wada ogyihiin. Car waa kaasaaye markii ilaa hadda hooyaday ku shil uma dirin dad shisheeyaha ah, micnaha anaka yacni shisheeyana ma aha, dadkeena waay, laakiin dad micnaha eeka noogu dhow ah intay noo imaadaan hooyadii cunto u keenaan. Ilaan anaga cunto ma haysano oo guri hotel waa nala siiyey, laakiin cuntaa naga maqan, ceertana sooma qoran. Marka dad anaka naga dheer aa cunto intayna soo gadaan, hooyaday wadaan, waxooda u soo habeeyaan, caawiyaan, eedana $20 xataa uma soo dirin hadday naag tahay.
Waxaas jooji hadda, kiiska inaan gala ma rabiye.
xaniin ay leedahay.
Jooji.
Fiiri, $50 bis ha usoo dirto haddee wax u qaban karta waay. Ani maxay Batman iiga gaday? Way ogtahay in yani kulan aad diidayo. Waxay u leedahay driver license iyo shaqo, driver license bixi, anaa aadaa meesha adoo bartaada joogto bixi.
Horta bes, okay, Maxamed muud gal, wixii qalad iyo sax ka hadal hadda marka soo bax adna. Ani inaad driving license u galaysid waa ii sheegtay, waan u sheegay haddaa aad siinaysid dadka hortooda.
Dhegeyso.